Nin caaqila oo nabadoon ah oo gurigiisii jooga ay Maraykan ku soo hagto oo lagu duqeeyo oo ciidamadeedii qaranka sirdoonka ay kala shaqaynayaan. Horta taasaa waxay tahay mid subxaanallah. Ma doonayno inaanu u gafno dadka Harti oo hadda arkaya nimaha Wiya oo kala guraya ee dhalashada iyo dhiigu iyo ehelnimadu ka dhexeeya. Annaga waxaan nahay dad ka caqli dheer kana fog. Laascaanood iyo Garow iyo Baranna wiilu jooga Xamar iskuma diri karo. Hadduu isku dirayana horey buu isugu diri lahaa. Waxaana qurux badan qofka inuu waaqiciga dhabtaa oo wajaho. Meeshtan Maraykanka qarax ma geysan karaa? Ha, uu ha geysta, wuu ha geystay, meel kastana uu ha geysta. Waxaa marka meesha yaalla waxa waa inaad waxaad warqadda tan inaad qofkii aqoon leh, aragti leh, waa inuu ka doodaa. Qofkii laakiin qof meeg u qaadanaya si cadaalada ugu qayb inuu dhiib. Kalmadda ugu dambaysa adiga birta calashaa baan kugu qaadanaya. Meesha tan waxay noqotay saldhig weyn. Ilaa saaka waa la socday, 500 oo qof baa ilaa saaka ku daawanaysay. Si fiican oo laandheeranimaan ah waad u maamulaysay. Qofka aan booguha lahayn, aan hiidku gaarinna, cambaarna aan ku olayna, sidaad u dhaqatid oo kale ayuu u dhaqmaa. Qolalka TikTok ka furan way ku yiryihiin qof cadaalad ama laandheernima. Dadka oo dhan halkaan isugu keen, garaadadii kaalaya ku dhe, nimankii reer koonfureed kaalaya ku dhe, qolada reer Somaliland kaalaya ku dhe, dooda meesha ugu qabo, labadii ninoo isku baahanna gaar isugu saar. Waxaan kuuga hambalyaynayaa inaad dadka xarun u samaysay, Soomaali weyna saldhig la isugu yimaadaa, u cadaalad samaynaysid. Dee waa sida awowga aabaha lagu yaqaanay, hiidkuna laandheere ma gaaro. Inaad marka waxaan leenahay qofkii Inaad waa laga tuuraya mudgal.
Cumar. Nabadoonka heeb ahaanaysta maxaa reer Puntland waa
Aan dhama ordaqada waxaa leeyahay marka qofka wax soo xariiqdayow, qofka aqoon lahow, warqadda tan tag. Haddaadan si fiican u fahmayn, page-kaygaan soo dhigaya, tag goglaha ku qor, warbixintaad ka soo helaysaa. Meeshaan waxaa ku taala nabadoonka ama caaqilka waxaa dilay dowladda Soomaaliya alxaqiiq. Maraykan baa loo adeegsaday, waa lagu hagayey, ayadaa ku daba joogtay, meeshuu mara iyo meeshuu istaagana ayadaa formeesha ka siiraysay. Wata halkaa ku qorna way nugu hagayeen bay dheh. Waxaa fiican qofku hadduu Dani caayayo ama Puntland suurad xumaynayo ama hiidku gaarayo, waa in adeer waa baab kale, waa shaqo kale. Laascaanoodna waa wax laga sheegi karaa, Garowna waxaa laga sheegi karaa. Dadkuna saana kuma kala tegayaan. Hiidkana ninkii jilicsan ama xanuunsan buu gaarayaa. Aad waxaan maanta uga xumahay wiilkan adeerka u ahaa maanta inuu muuska ku cararay ee la oran jiray Kabtan Caduun. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa, waa markii ugu horreysay waxaa la oran jiray dhag reer mahad, dhag reer mahad bay maqashahay. Waa ninkii noogu horreeyey oo mataqaanaa mucaarad ama fallaaga naga noqda. Maanta wiilkii weriyaha muudkuu ku ururay. Hadda wiilka anugu adeer laxmiyaanu ahay si toos. Marka taasna waxaa ku leeyahay kabtan, doodaada qaado, meegaaga qaado, no feeling. Meesha aad joogti waa qolkii mataqaanaa Soomaali weyn ummadda u dhexaysay. Hore u socaa ku leenahay, xaqa iyo baadilkana kala cadde.
Caduun hadda meel kale uu jiraa, waagu soo noqdeen oo arki doonaa.
Daa'iradeer muudgal. Kabtan Caduunna waxaa leeyahay banaanka iskeen fakarkaaga marka caddee, mase Deni baad dila taagan tahay weli? Ilaa adigu nin waxna qora waxna akhriyaa tahay, ma tihi dadkan an alifbeedka ee halka kan soo gala iska qaylinaya. Inadeer birta calashade, anigu habeenkiibaa jaanis leeyahay 3 saac kabacdi. Waxaan kuugu hambalyeynayaa ilaa maanta qolkaagu hadda 400 qof aa ku daawanaya, ilaa halkaas cid kasta oo timaada aad u garsooraysid, cadaaladna aad ku maamulaysid. Saldhigga kana waa saldhig loo baahnaa, waana saldhig la isugu keenaya shanta Soomaaliya. Ninkii caytamaya iyo ninkii doodaya iyo ninkii aqoon lehna waxaa miisaan saaraya dadka kunka gaaraya ee dhegaysanaya. Qof walbana caqligiisa iyo aqoontiisa iyo xaqa iyo baadilka halkaasaa laga miisaamaya. War waa kusii salaamaya niyow, anigu waa mashquulaya birta calishow. Salaamu calaykum.
Waaya, inaad roog salaamaya Cumarow, salaamullah. Inaad ilmaada real shaashada gargaraaca, qolkaana sheergareeya intiina i daawanaysa. Shantii daqiiqo baa siiseen Abwaan Turubaan soo dhaweynaya.
Caduun marka u dhiba Caduun, ha Caduun sii daa.
Maya, Abwaan Turubaan soo dhaweynaya. Caduun muudku ku jira, hadalka ciidi kamale. Abwaan Turub ma joogtaa, Abwaan?
Waa dhowahay, waa ku salaamaya birta calaashadow, adiga iyo asxaabta kale meesha saaranba. Dee kolley halla magac dhabeela waa ka cadaba kurkursan tahay. Kolley haddii la magac dhabay dee waa holanayaa wal. Aniga hadal igama muuqana ka hadlaya meesha, sababtoo ah saddex maado midna igama muuqan. Dee tacsi hadday tahayna waa soo tacsidaynay, dee waa u tacsiday. Ilaahay u naxariiso kaa dhintay. Qabrigu waa meel madow, Allah u nuuriyo, waa meel ciidhi, Allah u waasiciyaanu leenahay.
Waa meel cidla allow hela ugu yalaanu leenaha. Dood ah waryaa dilay iyo maxaa lagu dilay baa socotay. Ma caddayn baa loo hayaa maanta soo kordhay? May. Warqadan meesha saaran reference ma leh. Waa raacay, I haven't see reference saxa oo ay leedahay iyo page saxa oo ay ka soo aroortay ilaa iyo hadda ma arag. Ilaa aan ka arkana kolley anigu isma dultaagi karo. Haddii ay yeelatana, dee markay yeelato iyo sida ay u yeelatay noqonaysaa. Markay yeelato lafteeda sida ay u yeelato bay noqonaysaa, oo referencega yeelataa wuxuu noqonayaa waxaa geystay Maraykan, waxaa hagay hebel iyo hebel iyo hebel. Ma noqonayso kolley anigu intaan ogahay caqliyadda iyada yar aan ku qiyaasayo ama siyaasadda Geeska Afrika waa territorial. Soomaaliya haddeer maamul goboleedyo weeye, deegaanba maamul baa xukuma, maamulka xukumana looma gacan dhaafo. Xataa haddii dowladda federaalka gacan ku lahayd, waxay noqonaysaa in deegaanka maamulka xukumay uu participate ka ahaa, qayb ka ahaa. Ma dhici karto isagoon maamulka deegaanka degan qayb ka ahayn in dowlado kale ay fargeliyaan. Maraykankuna dee deegaanka waaba joogay, Puntlandna waa kala shaqaynayey nimankan Daacish iyo dagaaladii lagu jiray, duqaymaha cirku kala shaqaynayey. Waxa dhacayna waa uun intii haddiiba uu geystay weeye, laakiin anigu reference warqadda ma arag. Cumar wuxuu yidhi qolada reer Laascaano qof waliba wuxuu jecel yahay ka hadla. Anagu waxaan jecel ka hadli mayno, waxaanu ka hadlaynaa anagu runtaanu ka hadlaynaa, waxaanu aragno iyo intaanu ognahay oo aanan waxna ku darin kuna dambaabin baanu ka hadlaynaa. Qolada reer Laascaanoodna dhowr jeer lagu soo celiyena, warde anagu Laascaanood soo hadalqaadkeedu iyo in la maago iyo in wax la yihahdaa macno weyna lama leh, dhibna naguma hayso. Islaam baa tiri caygel jira hayga qaadin. Annagu inala caayaa dee dadkaanu la socno, dadka baa la caayo, Soomaali baa la caayo, la maagayo, la canjarafaynayo, la garafinayo, maamulka la caayo, in annagana la yara xagxagto waa iska wax normala. Wax dhiba oo aanu hadda ka doodayno oo dood uga qaadayno ama ma uga jawaabaynana ma jirto. Ilaa shalayna waa maqlayay haddii dad reer Soole ama Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ay qolol soo furtaanna, dee doodana waa dood taagan, waa falanqa taagan, taallana miidiyaha gaalaa falanqaynaysa. Iska daa Soomaaliya Islaam, iska daa Daarood, iska daa Harti, waxaa falanqaynaya Soomaali weyn, waxaa falanqaynaysa adduun weyn oo dhan. Waana dhacday uguba hoo inagu dhacday, meeshana ka dhacday, raad raaceediina ilaa iyo hadda ma aynu hayno faktigeedii iyo warqadan xitaa farsigeedii. Marka war waa idin salaamaya, anigu waxba hadalku dheeraan maayo. Dee kolley waa u jeedaayo xagga iyaga la rabaa wax loo soo duduuco, laakiin na qaban mayso. Haddii leedahay Xamar baad idinku tagtaan oo dee eed intii waryarooda taagnayd ahaydna, war Xamar dadku waa tagaa, annaga markayga hoon yeelan mayso, waana tegaynaa, dayna mayno, waa dowladda federaalka. Ninkay dhibaysaana isagu hala seexdo, hana la soo tooso, daqadana hala soo qabsado, laakiin annagu cidna uga aflagaa dayni mayno. Puntland baanaan ugu gafayn, cid kalena ugu gafayn, cid kalena ugu aflagaa daynayn, cid baanaan wax uga soo xambaarayn. Laakiin noqon mayno marin annagu la yaado idinkaa keenay, idinkaa Xamar tegey, aqbilina mayno. Maxaa u tagteen? Su'aal nala weydiin karo maaha. Waan ku salaamayaa.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Abti Abti, ma qof baa iga horeeya?
Boqorka ahayd dee, boqorka u dhibdeeya caduun dhuumahu liqay oo caduun meesha waa iska saaran yahay, ha waanu dhintay.
Abti, 5 daqiiqo wuxuu shaqan ku jiraa wax yar kala garaya.
sida Caduun Cumar ahaa dilay, waa meyd weeye.
Sida
Birta alashada annagaa saf ku jirnay meeshu ma
Sorry, xaaji qaaday.
Aniga keliya maaha.
Xaaji Gurxan baale, Xaaji Gurxan baale, Xaaji Gurxan baale.
Birta ma in la hadla miyaa mise wixii sharciyan bay isugu xigaa dad?
Ma xaaji qaado qaado.
Cukrow, Xaaji Gurxan baa kaa soo horreeyay.
Dadkii baa seekee dhex yaacay.
Ha moogta Cabdinaasir.
Xaaji Gurxan oo qaada, dadkii baa seekee dhex yaacay.
Ha war Waa in salaamayaa dhammaantiin.
Sii daa.
Horta hore in maadareyaal, Ilaahay ha u naxariisto ninkaa. Sheekadiisa maalmahan oo dhan dee karaysku ugu weynaayo reer Puntland haystay buu ahaa. Marka su-aasha koowaad ba waxay noqonaysaa, horta hore Puntland yaa iskale? Ninkii difaacayo leh baa iskale, ninkii wanaaggeeda jecel baa iskale. Nin barbugaando ku wada oo caytamaya oo leh, maxaan ku rahdaa, raydna xataa inkirsan in ninkaas Maraykan dilay iyo waxaan Maraykan soo saaray xataa aan aaminsanayn ma leeyahay? Ma laha. Okay, bini aadamku ma qadiyad bay isku raacaan mise dhalasho? Dhalasho la iskuma raacay, qadiyad baa la isku raacaa. Wiilasha Calmiskaa lagu dilayaa ma jin baa? Maya, ool Majeerteen iyo Harti wey. Way baa loo laynayaa? Because qadiyaddii bay diideen, jiritaankii bay diideen, dadka nabadoodii bay diideen, in la ganacsaday diideen. Marka Kuwa buurta ku jira ee Hartiga la sheegaynayaana noqonayaan kii aan Puntland aaminsanayn. Daacishkaa la dilayuu la mid yahay ninka Hartiya Puntland diidan. Asaga ruuxiisa xabad baa taqaan, because dee ninka diidan Puntland muxuu rabaa? Inay duntuu rabaa, nolol iyo nabad midna inaysan ka jirin buu rabaa. Marka Harti qabiil loo dhasho wey. Al-Shabaab buu noqon karaa, shaydaan buu noqon karaa, tuug buu noqon karaa. Ma fahamta?
Runtii si qurux badan bay u socotay. Nimanyo, waxaan rabaa qodobkan inaan wax yar ka idhaahdo. Horta waxaad la socotaan dee dowladda Maraykanku communiquekeedii waa soo saarta dilkii inay nabadoonka iyagu geysteen, dowladda federaalkana waxa weye amarka ay fulisay. Qorshuhu marka muxuu ahaa? Qorshaha nabadoonka lagu dilay waa ogtiina dee nabadoonku wuxuu ahaa nin odaya oo isimada reer Puntland ah oo dowladnimada Puntland ku weyn tahay. Qorshahan marka dowladda federaalka yay kala kaashatay? Qaabkeebuu u dhacay? Qaabka dhiilarnimada ee hubka inuu u iibiyo Shabaab targetku ahaa, qaabkee Maraykanka loo siiyey? Goormaa la abaabulay? Waxaan rabaa inaan inii sheego bilowgii Sebteembarba in shir ka dhacay Laascaano si amniga Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, si dadka la iskugu dhufto, in Laascaano shir ka dhacay. Shirkaasna waxa weeye Timacadde uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wakiil u ahaa dowladda, in Xamar la isla contact gareeyey, in informationka la bixiyey oo la rabay qaabkii reer Sanaag iyo reer Puntland madaxa la iskugu gelin lahaa, in qof muhiim ah weliba dowladda Maraykanka in air strike lagu sameeyo. Qodobkaas iyo actionkaasba dowladda federaalka iyadoo uga dan leh in gobolka waxa weeye crisis iyo isku dhac dadeed iyo dil inuu dhaco, qodobkeeda koowaa way fulisay. Su-aasha marka waxa weeye, dowladdii federaalka ahayd oo magaca Soomaaliya waxa weeye ku joogtay inay ka shaqayso in deegaano Soomaaliyeed oo nabad ah dadkeedii haldoorka ahaa inta layso oo shaabad ku dhufato, in hadhow dadkaasu madaxa isla galaan, cadaawadda intaa leeg inay dowladda federaalka ay ka shaqayso, oo weliba kiiskaas iyadoo ay Maraykanka misinformationkaas khaldan intay u gudbiso ninkaa nabadoonkaa lagu dilo, oo dowladda Maraykanku ay maanta soo saarto oo ay sheegto inuu ninkaas ahaa nin dealer ah oo hubka u iibiyo Shabaab kuna dishay gobolka Sanaag, dowladda federaalkana ay kala kaashatay informationkana iyo wada shaqayntana ay dowladda federaalka kala lahayd. Qorshaha marka markiisa horeba xaggee laga abaabula? Meesha laga abaabula wuxuu ahaa Laascaano. Mission buu ahaa. Dad badan baa la rabaa oo elders ah iyo dad badan oo macno leh oo ama gobolka Bari ha noqoto ama gobolka Sanaag ha noqotee in la laayo. Abaabulkuna wuxuu ka socdaa waa Laascaano. Dadka reer Puntland, runta haddaad u baahan tihiin, dagaal baa laynagu soo qaaday. Magaca dowladda federaalka qofkii shaatigeeda watay, cid walba oo waxa weeye shaqaalo u ah. Qorshahan marka wuxuu ahaa qorshe Ilaahay fashiliyey. Runtiina aad iyo aad baan waxaan ugu bogaadinayaa in dadka reer Puntland oo dad aad u dulqaad badan leh oo 10kii beriya u dambeysay fuustooyin badan lagu riixayey oo dhibaatooyin badan laga dhex shaqaynayey oo dadka waxa weeye laga gadayay beene iyo waxaan jirin, in maanta xaqiiqda rasmiga caawa ay waxa weeye runtii maantay ay resultigeeda aynu hayno. Dadka reer Puntland iyo dowladda reer Puntland labaduba way hadlayaan. Madaxweynuhu caawa wuxuu joogaa Addis Ababa, 2 beri kadib ama maalin ka bacdi wuxuu ku soo laabanayaa Boosaaso. Dowladdu waa isku imaanaysaa. Dadka deegaanka ee nabadoonku ka dhintay iyo dowladda Puntlandba si guud oo national ah baa qodobkan insha Allah haddii lahayd ma looga hadlayaa. Resultiga saxda ah iyo qaabka dowladda Maraykanka loogu gudbiyene cadeymaheeda iyo proofkeeda waa la keenaya. Cidda targetka ahayd, cidda dishay, cidda waxa weeye abaabulkan meesha lagu sameeyey, falka iyo actionka iyo xilliyada iyo waqtiyada waxa weeye la abaabulay, ujeeddooyinka laga lahaa, danaha siyaasiga ee ku dhex jiray, meelaha laga abaabulayey, cidda falka waxa weeye ku lug leh, qaababka siyaasiga ee ku dhex jira, intaba insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in waxa weeye bannaanka ay imaan doonaan sida maanta ay bannaanka u timid. Runtii waa fal cadownimo ah oo Xasan Sheikh iyo Damjidiid iyo tiimkiisa Xamar jooga iyo qolada Sool Bari ee Laascaana fadhida ay ka shaqeeyeen In shacabka dowladda Puntland iyo deegaanada Puntlandba amni xumo iyo khalkhal iyo taarkad iyo waxa weeye in shacabka iyo dowladda Puntland madaxa la isku geliyo. Insha Allah haddii lahayd waxaan rajaynayaa in dowladda Puntland iyo shacabkeedu maanta xaqiiqada ogaadeen, waana bogaadinayaa. Informationkana insha Allah wuu soo bixi doonaa, waana tacsiinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Waaya, halka
Salaamayaa.
Igu xidh, igu xidh balniyo mar dhaweyd waa layga soo dhex galay.
Abaan Haramcad baan siinayaa, Abaan Haramcad baan siinayaa.
Inaan
Ma joogta Haramcadow? Waan kugu soo xijinayaa.
Madiyarasi haye waaye.
Hal qof iga hormari.
Waaya, sida Haramcad waa kuu tanaasulaya, waqtigaaga dhamaysayna adeer, wax soo kufin.
Hayena waa dhamaysanaya. Markii dhaweyd waa layga soo dhex galay oo telefooniyo waxbaa soo galay mimi. Warniyo horta eeg, halkan waxa ka caddaatay aniga waxbaa isku wuxuu yidhi waxyaabaha iskugu kay beegbeegmaya. Shalay toole markii Laascaanood la kicinayay, nin magac lebaa meeshan lagu dilay oo maalmihii la dilay dilkaasna inuu Xasan Sheekhuun ka dambeeyeyba halkaana nooga soo baxday annaga haddaan reer Somaliland. Maantana tii shalay toole Somaliland lagu waday in maantana halkan maxaayaday la geeyo gobolkaa Sanaagoo nabad ahayd ayay mar walba dowladda Soomaaliya ka shaqaynaysay. Dowladda Soomaaliya maxaayaday 35-kii sane ugu dambeeyey dhulkan cagamay soo dhigan, manay soo gelin, laakiin dee waxyaabaha u fududeeya waa la iska garanayaa. Adduunkana mararka qaar baa dee qabiilkiiyo wax ay garab maraanoo arrin qabiiloo dee ninkii shalay tole qabiilka aad igu soo raadinaysay hadduu maanta meeshii usoo hiilinaysay uu yidhaahdo waan duminaya oo halkana maxaa yeelay aan baabiinaya nabadda Puntland baan meesha ka saaraya oo maxaa yeelay cadowga koowaad ee Puntland ee loo soo adeegsanaya waa aniga. Dee horta niyow anigu ma garanayo caqligaasi meeshu ka shaqaynayo. Ninkan Xasan Sheekhna shaqadiisu isagoo wax kale maahe, nimankan waa uu isticmaalayaa unoo reer Puntlandna markii uu sabab kale meel kale uu soo mara uu waayey iyo meel kale oo dee maxayday Siciid uu kula tartamo iyo Siciid uu kula gorfaysto inuu maxayday nimankaasay dee maxayday Siciid iyo dee reerahaas xiga uu soo dhex maray, halkaasina cadow ku noqotay, waa iska caddahay niyo. Markaa kolley reer Puntland foostadaas lagu soo riixay ee maxay hayday ay ku soo riixeen qolooyinkaa iswatade ee maalmahan oo dhan la kirkirinayeen, annaguna halkan baraha bulshada ka sheegayna aanu habeen walba lahayn waniyow maxay Siciid Cabdilaahi Deni ninkaas suldaanka ama caaqilkaas sabab uu dilaa maba muuqataba, waayo dee maxay maba iyagaa wada shaqaynayo, waxbaba iskumay haysanba. Caqliga saliimkaana ma shaqaynayo. Hadda ka hor Somaliland markii Laascaanood joogtay, dadka Somaliland u shaqeeyaa la dili jiray, dadka Somaliland u shaqeeya ayaa la dili jiray, sababtuna waxay ahayd in la kiciyo. Tii shalay toole Somaliland lagu waday ayaa maanta Puntland loola yimi. Tii shalay toole maxayday Somaliland lagu waday ayaa maxayday Puntland loola yimi. Laakiin Puntland kolley anigu waxaan filayaa waxay ka qaadatay experience badan bay haysataa oo dhinacii Somaliland waxyaabihii dhacayay ayay ka haysataa. Marka arrintanna way ka gaabsatay dowladda Puntland. Waan ku hambalyeynayaa sida aanay u dhex cararin ay uga gaabsatay, ay tiri baadhitaan baanu ku jirnaa. Dadkii maalintii dhoweyd mudaharaadaya lasoo abaabulayna waa dad maxay ahayday dee anigu sidan xogta ku hayo maxay ahayday saadadkooda wax yar loogu soo tuuro timcadii iyo dadka ninkaa maxay ahayday dee shalay toole Puntland usoo dhaartay maantana ka hor yimi. Iyo dhaartu way iska badantee. Anagu marka horeba dhibaato iskumaanaan qabin haddaan reer Somaliland iyo Puntland. Dhibaatadana dhex taalayna waxay ahayd qoladaa bariga Sool fadhida ayuunbaa marna xaggaas u yaacaysay, marna xaggan usoo yaacaysayoo dhibta ugu weyn iyo dagaalada ugu weyn iyo maxaaday dhibaatada ugu weyn ee reer Somaliland iyo Puntland ay isku hayeenna iyagaa ka shaqaynayay. Fidnadaana iminka haddaan nahay anagu reer Somaliland waanu fahanay. Puntland arrintaa waanu kala hadalay, heshiisyo fiican oo wax ku oolaa noo socda, qaarna waabaanu kala saxeexanay. Hadda markaa niyo anu waxaan leeyahay reer Puntlandow, cadowgiinu wuu batay. Sababtu cadowgiinu wuu batayna wax kale maahee, maxaad beri dhaweytolo waxa qabsateen doorasho yaroo maxayd hal qof iyo hal codoo golaha deegaanka, tii baa laga xun yahay. Wallaahi billahi inaan wax kale maaha, iyo nabadaa yaraad dhisateen iyo maxay ahayday waxyaabaha aad samaysateen iyo maxay ahayday dowladdiina yara kala socota.